أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saari saacadii lasoo dhaafay ee igu cusub. Walaalayaal, soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Walaalihii hore iila joogay mar walba waa idiin mahad celiyaan, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban, insha Allah, ii share gareey muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qoro. Commentiyadiinii farada badnaa, ducada iyo dhiirigelinta iyo garab istaaga aada idinka mahad celinaa. Energyga aan ku socdo ayaa tihiin, waan ku mahadsantihiin. Haddii aadan hore subscribe iigu saarin, maxaan ku leeyahay? Isbarano. Howl ayaa taala halkan. Subxaan Allah, safarka aada u dheeryahay. Sahaydaada soo qaado saad uga mid noqotid, sabarkana muuji, insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, maalin walba waa wax cusub. Tacajab, maaragtay, tacajab weligiin waxaas waa lala yaabay. Qof aan yaabina horta yidhaah waan yaabay mogta. Sideedaba dhibaatadii magaalada Muqdisho aad usii badatayna, maanta qof kaleento haddana wiil dhalinyaro ahoo boolis ay toogteen, waan iyadana lila soo share gareeyay, waan ka warqabaa, waan ogahay. Ilaahay au naxariista intii dhimato, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii maaragtay caafimaad qabtane caqli ay caafimaadkaas uga faa'iidaystaan, ay ku cibaadaystaan. Bil barakaysana lagu jiraa, bil barakaysana noo soo socoto. Dhammaanteen Ilaahay ha noo wada kaso, aamiin yaa rabbi. Walaalayaal, sidaa thumbnailka iyo titleka aa kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa insha Allah in aan Shumeeri Daahir Calasow haddana aan ka hadlo, waayo muuqaal kale ee uu soo duubay ayaan ka daawaday baraha bulshada. Sidaas daraaddeed TikTokay ku duubmaan, marka YouTube-ka yimaadiinaan arkaa. Okay, maxaa meeshaas ka dhacay ayaan rabaa insha Allah muuqaalkayga inaan ku falanqeeyo, wixii run ene aan dul istaaga, anoon cidnana uga xishoonayn, cidnana aan uga cabsanaynin. Waxa waaye waxyaabaha oo qofka qayaaliga uu ku dhex nool yahay ayaa aad usii fara badanaya. Haddii la yidhaaho hala iska dhaafo qofkaa meeshuu jooga levelkiisa, dad badan oo ijecel oo walaalahayga oo channelka Dhaqaaqa Dhaxashida commentiyada iisoo qorayeen waxaa kamid ahaa: "Ninkaas isku level ma tihiin, Naciimo, muxuu ahaay, levelkiisa ha gaarin, macnaha zero waa ninkaasi, haka daba tegin zero." Maya, maya, sida loo dhahaya yani qofkaan ha laga aamuso, qofkaan ha laga yeelo, qofkaan yaa lala hadli, yo ahraseyni, yo yani marada iga haleyni. Way kusii talax tagayeen dadka qaarkood markii saas looga aamuso oo in nyac edab yeelo la yidhaaho. Danta ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jirta bulshada, macnaha waa la iska qabtaa. Wadamadan aan joogno qofka markuu firig firig saasoo kale yahay, stop aa la yidhaahaa. Waxa aad soo wadid wax loo baahan yahay ma aha. Annaga marka 10 sano, 15 sano ayuu ninkan baraha bulshada intaas uu ka caytami jiray. Saasaa isha looga fiirinayo, qof walba wuu fiirinaa, qof walba wuu fiirinaa. Lama fiiriyo, laazim waa inuu helaa qof asaga ficiisa ah oo kabtow gashta la gashanayo in la helo. Sidaas daraaddeed waxyaaba uu macnaha muuqaalkaas uu kusoo duubay yaan rabaa inaan ka hadlo, oo been iyo qayaali iyo kadaa'ib uu ku dhex nool yahay aan rabaa inaan runta u sheego kowga hore intaanan gudagelin. Laakiin waxaa la yidhi waxa wanaagsana kow lasoo horumarsadaa maaho. Shumeeri ummadda Soomaaliyeed way u kaceen dhammaantood oon loo kala herin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta saxansaxada Soomaaliyeed in ay meel wanaagsan ay maraysay, ummaddii ay isku soo dhawaanayeen. Intii xun ee aan diyaar u ahayn in ay ummadda cadaalad iyo xaq iyo sharaf ay ku wada noolaadaan, wallaahi waa in yaroo maanta sii dhimanayo, sii daba yaroo ay ku yar tahay. Naf yaraa ku jirto, naf yaraa ku jirto. Walaalayaal, waan ka adagnahay annagoo isku duuban. Intaas sumcad darrada caalamka mar walba noo gelinayso oo adduunkii oo dhan nalooga aqoonsaday dad aan waxba qabsanaynin, dad macnaha nolosha ka dhacay, dad aan waxba ahayn, dadka noo gelinaya adduunka waa in yar. Intaas yarna naf yar aa ku jirtaa. Insha Allah sidaan ugu gooban lahayn, walaalayaal, qof walbo ha ka go-naato. Hadduu Ilaahay yidhaaho wuu ila dhashay, ina adeeru ila yahay, ina abtiyu ila yahay. Maanta Soomaali way ka gudubtay, aada ugu faraxsana, waayo taas waxaa u daliil ah wiilkii xaqa dul istaagay ee Ilaahay asoo ka cabsanaayo, insha Allah iyo maasha Allah, cayda looga dhigay ee maxkamadda intuu hor istaagay. Qof maanta magaalada Muqdisho ku nool wuu ogyahay wax kasta oo riski ah oo ka imaan karo haddii uu muxuu ahaay Yiraaho qof kaleento dhibaato uu sameynayo oo aan arkayay ayaan ka markhaati kacaa. Waxaa lasoo maray iyadoo qofka dadka dhibaateynayo wallahi loo jeedo oo aan laga hadlaynin, oo qof walba uu dhahayo ma arkin, ma ogi, ma oyna ka warqabaan dadkii. Cabsi intaas dadkii way cabsi beeleen. Maalin kasta dad lagu horqalaa, maalin kasta dad lagu horqarxiyaa, maalin kasta dadka lagu hordilaa. Danta inay ugu jirtay ogaadeen inay cadaaladii iyo runtii iyo xaqii ay dul istaagaan. Sidaas daraaddeed ninkaan Shumeeri ah xaqii uu ka hadlay, runtii uu ka hadlay, nin daalim ahoo qaatil ah dhibkii uu sameeyey uu ku caddeeyey. Sidaas daraaddeed ummaddii Soomaaliyeed markuu usoo bandhigtay inuu dhib macnaha uu soo wajahay oo dhankiisii shaqada ah ayaa loo kacay. Ma Soomaali maanta ka hartay Shumeeri arrintiisa iyo kaalmeyntiisa iyo garab qabashadiisa ayaa jirto? May. Shanta qaarada adduunka meel kasta iyo waddan kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta ay joogaan waa la garab istaagay. Waxaa kaloo taas sii dheer, dadka hanjabaayo ama rabaan inay macnaha ay qalqal geliyaan, indhaha lagu haaya, wallahi indhaha lagu haaya. Maanta dadaa ilaa 90-kii nuuci aheed oo kale u nool oo ninkan Daahir Cali Sow camal uu ka mid yahay, laakiin Ilaahay waxaan ugu xamdinaa in dad fara badan fara badan ay macnaha indhaha ay ku haayaan arrinkaas. Waa laga gudbay waxa aa ku dhex nooshahay, Daahirow. Sidaas daraaddeed walaalayaal, koga hor waxaan idin daari doonaa muuqaalka aniga aan ka socdo ee maanta aan ka hadli doono. Qof walba oo Shumeeri ka qayb qaatay in uu garab istaago, xaqii uu u hiiliyo, runta uu u hiiliyo, qarash uu ku bixiyo, waqti uu ku bixiyo, ilaa intuu macnaha lifeka ku jiro iyo intii macnaha u kacday sida Shiino Culey uu ka mid yahoo kale, dhammaantiin waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin garab istaaga iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada. Inama almu'minuuna iqwa aa ninkan aa u muujiseen. Ninkan waa nin haliyey ah, nin geesi ah, riskigaas qaatay, u bareeray xaqa walaashiis Luul wixii uu ka arkayay inuu ka sheego. Xukunna ma lahan asaga, wax kaleento oo macnaha xadgudub uu sameeyeyna ma jirto. Waxaa la buunbuuninaya ee ilaa la gaarsiiyey Daaroodaa soo dirsaday, Daaroodaa lacag soo siiyeyna, hee waa iska wixii daciifnimada ahaa. Qof markuuba qofka la dhahayo qofkaasaa waxaan iisoo siiyey, ma shimbirkii buubo iyo tixsigii buubo Daarood muu ka yimi mise Daarood ka socdaa? Daarood, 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 Daarood haddii la yidhaha, taas dawo uma haayo aniga. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalkan ayaan rabaa inaan idin daaro, kadibna adinkana aad soo falanqeysaan, anigana aan falanqeeyo. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan, anshaxa iyo akhlaaqda, aadaabta wanaagsan ee commentiyada uga qayb qaadanaysiin. Wallahi aad u faraxsanay intii commenti ee lasoo qoraayay. Soomaali way kortay, way kortay. Qofkii dambeeyow, adi kaligaa ayaa dambeysatay. Hoy Africa hurudooy ayaad ku jirtaa, wallahi waad hartay. Marka daawasho wacan.
Hawiye indhaha Hawiye waa Habargidir. Abgaalku malaha indhaha ma fahmi karaan waxa ninkaa loo buunbuuninayo. Waxaasaa la rabaa dadku Abgaalku inay fahmaan ninkaa waxa loo buunbuuninayo, in la fahmo ay Daaroodku wataan. Ku xumey alaa ku xumey. Ku xumey, qof laga yeelaa ma jirto.
Wax kaloo Habargidir uu ku caynaa ma haysa, maasha Allah iyo insha Allah maahane.
Waxaa loo soo kireystaba ay daacad. Horta ninkan yaa wada? Annaga siyaasadda ka shaqeyn mugta. Ninkan muxuu meesha u tegay? Ninkan wuxuu u tegay inuu ka been sheego Sayid Cali oo wiilka Habargidir Raaxad Saleebaana ayaa maxkamadda loo geeyey. Waa kow. Labo, marka wiilkii meesha ninkan alguusto indhaha aan kala qaadi karin oo wiilkii been ka sheegay, maxaa soo xigay? Marka waxaa soo xigay haddana Daarood baa la booday si Habargidir loogu dacaydayo. 300,000, 300,000 ha la gaarsiiyo, telefoonka iPhoneka ha loo gado. Hadda maxay marayaan marka? Lacag ha loo aruuriyo.
Ma maqashaa? Naana arrintaas waxba kama ogeyn, nin maskiin oo la caawinayaan mooday, saasaana ugu diray.
Maaha, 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 maaha.
Ilaahayna ha u barakeeyo.
Ma fahano.
War ku soconay oo ninka qaniiska ah maaragtay, jareerka xunka ah, cuqdad Habargidir uu qabaaye.
Hadda intaas dad fahmi leedihiin. Ninkan fiiri, annaga dadka nagu hoos nool baa naloo soo kiristaa.
Ninkaas in la soo qabto anaa ku tusaya lambarkiisa iyo waa lagu maqan yahay.
qofka ugu ildheer
Wallahi Daaro, aniga xataa sida Afrax aan xeeta oo soo ku haya aan u tegay.
Wallaahi waa soo wacay Shiino Culeyna ogey, Shiina soo wacay oo yidhi ninka ku yahay, wallaahi aanan wax la sii hayn. Ma ninka wiilka Habargidir ee beenta ka sheegay maxkamadda kahor loo soo kireystay ee lacag lagu siiyey.
War aad.
Waxaan filaa inaad daawateen wuxuu ku hadlaaya ninkaas Daahir Cali Sow.
Hanjabaad ayaa horta meesha ka dhex muuqato. Mid ugu horeysa wuxuu leeyahay macnaha indhaha uu yiri, indhaha Hawiye yiri waa Habar Gidir, oo macnaha Hawiye oo dhan markii la isku soo duubo indhaba ma lahan uu ka wadaa, oo macnaha indhahooda waa Habar Gidir asaasaas yacni dhahaay. Dadkan profesorada laho, macnaha Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninkaas ninka aqoon yahan maku jiraa horta dadkaas oo dhan intuu habsiiyo dhulka geeyo wuxuu leeyahay wax jira ma ahan, waa indho waxaa u ah Habargidir. Okay, Abgaalkoo yiri ma fahmaanuu yiri waxaan meeshaan ka socda oo ka socda oo kaleento waxaa ninkan loo buunbuuninayo dhaha marka ee Daaroodaa soo dirsada, ninkan Daarood ayaa wato, Shumeeri ayuu haystaa. Marka shaqsigii hadla ama shaqsigii yiraa xaqan ka hadla ama runtan ka hadla, haddii la yiraaho uu yiraaho ninkan keliya horta aan ku kaduudan doonaa, qof kalento maaragta aan haysta ma jirto ninkan Daahir Calasow, sababtoo aqliga asaga uu isticmaalayo mid adduunkaba ka shaqeeya ma aha. Ma garanayo marka meeshuu ku nool yahay, meel laga guurow degan yahay isaga. Wuxuu leeyahay Daarooda ninkan wato, lacagay soo siiyeen, waxaa lacag loo soo siiyey inuu ku marqaati kaco si been ah wiil Habar Gidir oo macnaha reer Xaaji Saleebaan ah, Siid Cali, si uu been ugu marqaati kacaa Daarood lacag usoo siiyeen. Waa beentaa oo qofka mar hadduu asaga barto inuu lacag qaato oo dadka kala waxeeyo, uu dadka kalena miimo, siduu asaga ahaa ayuu dadka u maleynaa. Sidaas daraaddeed Shumeeri wuu ka sharaf badnaa inuu lacag qof ka qaato ee uu muxuu ahaay saas uu ku tago meesha maxkamadda. Daaroodkana way kasii sharaf badan yihiin ayagana oo diyaar uma aha in ay lacag ku bixiyaan qof kale inay been loogu markhaati kac ay yidhaahiin. Sidaas daraaddeed Daahir Calasow waa arrin yacni ka dhicisoobay ee mar walba baraha bulshada in dhalinyarada uu jecel yahay inuu ku kala geeyo, qofkaas lacagaa la sii, qofkaan waa wuxuu asaga isticmaalo, qofkana wuxuu asaga isticmaalo dadka u maleeyaa. Dad buu lacag siiyaa, dad kaluu ku diraa, dad kaluu ku diraa, dad kaluu kusii diraa, kadibna asagana daduu muxuu ahaa lacag baad ah ka qaataa, asagana lacagtaas baadka uu soo qaatay iyuu dad kale kusii bixiyaa. Sidii kaleeto Shumeeru maleeyaa. Nin aan sidaadoo kale wax soo baranin, nin aan shaqaysanaynin, nin aan dhididkiisa aqoonin ayaa waxaas iyo shaxaad raadsado. Ninkan xalaalaa lagu soo koriyey, xalaal miirato waa inuu shaqaystuu diyaar u yahay. Waadna u jeedaa oo 11 cunug magaalada Muqdisho dhexdeeda oo maanta fursadaheeda ay adag yihiin nin ilmo ku korsanaayo waad dareemi kartaa, waadna og tahay. Qofkii aqliga kolley uu ka warqabaa, laakiin ninkan ayaan rabaa inaan ku yidhaaho nin shaxaad qaadanaya ama Ilaahay hortiisa qofkii diin lagu soo koriyey Ilaahay hortiisa macnaha inuu ku qado diyaar uma aha sidaadoo kaleento. Okay, Shumeeri nin lacag qaati ma aha, taas saasa uga jawaaba. Midda labaad wuxuu leeyahay wax kale uu macnaha Habargidiru, dadkii Habargidir dhan uu rabaa inuu xambaarsado magaca Habargidir inaa iska dhigtid. Shalay aan kuu sheegay, muuqaalka kuma sii dheereenaayo, oo macnaha maalin kasta dadaadan aad ka dhalanin in aad ku dhex rifatid oo tiraa dadkaanaan ka dhashay, dadkaanaan ka dhashay, dadkaanaan ka dhashay, haddana aad sii sheegatid yacni dadkii ugu aqli badnaa Habargidirta kulligeed markii laisku soo aruuriyo. Sacadka uu leeyahay waan ka dhashay, dadka macnaha aniga aan garanayo wa Sacadka hooyo Daaroodaa badankood dhashaa, oo macnaha ayaga iyo Daaroodka aada isu guursadaan, dad aqli badan wa, oo macnaha naas oo waxaa lasoo siiyey aada fitamiinadiisa iyo calciumkiisa u dhammaystiran yahay. Sidaas daraaddeed adimaba ka dhalaninba, oo macnaha dadkaas doqon ma dhalaan. Midda kale wuxuu leeyahay ninkan uu leeyahay alkuluustaha ah indhaha isku haayo waa jafa. Wuxuu yidhi mar alle markuu markhaati kacay wixii ka dambo waxaa ka dhashay in Daaroodkii ay daf siiyaan 300,000. Bal ninaa su-aal warsanayo, waad maqlayseen, waxaa la leeyahay oo la weydiinaa Daahirow, ninkan Habargidir miyuu wax ka sheegay? Jawaab uma haayo. Wuxuu leeyahay intuu shib ahaado sidaa maqlayseen aa arkayseen iyo haddana wuxuu leeyahay ninkan alkuliistaha oo indhaha isku haaya ninkaas inuu ku markhaati kaco, uu been ugu markhaati kaco ayuu muxuu ahaa maxkamadda u tagay. Markaas kadib waxaa ka dhashay inay Daaroodkii daf siiyeen oy 300,000 la gaarsiiyey, iPhone loo gaday, lacag loo aruurinaayo. Waay nin meesha markaas la saarnaa aan aqligiisa isticmaalaynin wuxuu leeyahay masaakiin in lacag masaakiinnimo loogu aruurina umalaynaye ma ahayn miya? May yaan lacag la siinin. Ninkan wuxuu ka yahay jals, macnaha hal qof oo maanta Soomaali yiri Soomaaliya halay kaalmeey ee la kaalmeynayo, ninkan 15-ka sano baraha bulshada ka qaylinaya.
Saacadahaas keliya ayuu isku qalooyaa. Waay Shumeeri loo saacidooyaa oo loo garab taagan yahay? Subxaan Allah, iimaan Allah uu buuxiyo. Macnaha maseer intaas la eg iyo cadownimo maanta wuxuu kusoo celcelinaa, dadka ma fahmayo. Cuqdad Habargidir loo qabo waa xanaaq, Habargidir loo qabo waa cuqdad Habargidir loo qabo waa inuu qofka kusoo celceliyo maanta dhan cuqdadaa la ii qabaa, waa la ii neceb yahay, naceeb Habargidir loo qabo waa. Waa la iswarsadaa kowga hore waxa aad ku hadlaysid. Waxaa la yidhaahaa in dadka ay i nacaan maxaa i gaarsi, in dadka cuqdad ay ii qaadaan maxaa i gaarsi? Sababto qof kaleento intuu baray bulshada soo fadhiista uu dhahaayo Soomaaliya cuqdad ii qabto, Soomaaliya i neceb, ma jirto. Wallaahi yacni qof kaleenta ma jirto oo Soomaaliyeed meeshay rabto. Dadkii godobta laga galay ee la dhibaateeyey ee la soocay ee macnaha la cunsuriyeeyey xataa intay soo fadhiistaan baraha bulshada ma yiraahiin dadkaas kaleentaana neceb. Marka waxa waaye iimaan Allah uu buuxi. Ninkaan aad uu iimaanka uga baxsan yahay. Maanta dhan wuxuu rabaa daduu ka dhalanin inuu ku dhex rafto. Ninkan waa la garab istaagay Shumeeri. Nin kaleentaa qadka usoo galaya marka oo aan rabaa si fiican inaa ugu fiirsataan. Wuxuu leeyahay Daahirow, ninkaanu leeyahay qaniiska jareerka ah, macnaha ninkan jareerka oo qaniiska ah waa wuxuu yiri waa lagu daba juraa, yiri waa lasoo qabanaa, anigaana ku keenayo leeyahay nambarkiisa. Ninkaas saas u hadlaayo, walaalayaal, qof walbo indhaha ku haayo, codkiisana ha lahaayo. Haddii Shumeeri dhibaata ay ku dhacdo, Daahir Calasow, ninkii kale daraad xabadka weynaa aan kasoo hadlayay ee Balwaan, nimankaan meesha usoo korayay dhammaantood intaasoo idil ayaa muxuu ahay ka qayb qaadatay. Taleefonkiisa hala keeno, annagaa kan ku bixinayno, annagaan kan ku yeerayno. War Shumeeri nin usoo bareeri waa inuu geeriyoodo. 11 cunug adduunku ka tagoyaa, maxay qabanayeen? Wallaahi inay wax alla wixii aabbahood lagu sameeyey dad fulinaya ay noqonayeen. Hamoodina, hamoodina in dhiigga uu qarsamaayo. Dhiig isma qariyo. Maxaa loo soo dhexgalaa? Kuwo kale waxaan maqlaya dhahayo, maxaa loo soo dhexgalaa Shiiqaal iyo Habargidir, ayagaa isla dhasheen, waay loo soo dhexgalaa? Marti Waraab, marti Hiraab, hebelow Hiraab aa la yidhaahaa. Macnaha afar ninoo marti usoo noqotay maalintaas, saasaa magaca loogu daray. Maya, maya, marka hore wixii lagu khaliifi waa Shiiqaal oo la yidhi anagaa nala dhalateen. Maanta way diideen, xaqeenaan rabnaa yidheen. Dhib ka dhacayna Soomaali oo idil, gaalihii Islaam, qof kastaa ka hadlaayo. Maxaana loo soo dhexgalaa? Macnaha dadka ku riyoonaayo. Maya, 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 riyaa ku dhex jirtaa. Qof kastaa ka hadlaayo oo soo galaayo oona yani wuxuu arkaayo ku markhaati kacaayo. Shumeeri wax uu markhaati kacay ma jirto. Shumeeri wax uu sheegay ma jirto. Shumeeri wuxuu arkayay ayuu meesha kasoo sheegay. Insha Allah hadduu yirina nin iimaan le waa oo og wax kasta wixii meesha ka dhacaya inay idin Allah ay ku dhacayeen. Maasha Allah hadduu yirina wixii Ilaahay doonaya kaliya inay dhacaan ayuu ogsoon yahay. Sidaas daraaddeed wax la isku caayo iyo wax la isku riixo ma jirto. Midda aan kusoo gabagabayn doono oon rabo inaan u sheego Daahir Calasow waxay tahay, waryaa, markaad leedahay annaga dadka nagu hoos nool ayaa naloo soo adeegsadaa, yaa adiga kugu hoos nool? Ma maanta magaalada Muqdisha dad kaleenta adiga marti ay kugu yihiin? Bal arag wuxuu ku hadlaayo, 750 kilomitr qof soo lugaynayo iyo qof jiin webi degan yaa kusoo dhow meeshaas oo magaalada Muqdisho, magaalada muxuu ahaay Muqdisho, gobolka Banaadir, Jareerweyne dhinac ayay ka leeyihiin. Adiga waayo waxa koytada ku ah haddiiba aad tahay dadkaas aad isku dhex rafinaysid. Haddii kalena meel aad haysatid ma laho, Soomaali oo dhan aad u dhexaysaa, oo haddii aad xanuunsatid iyo haddaad fiyowdahayba waxaa ugu filan tahay maba jirto oo culeys ayaa ku tahay. Marka edab yeelo, cid kugu hoos nool ma jirto. Holanaa joogtaa maanta, cid cid ku hoos nool meeshiisuu joogi lahaa. Haddii lagugu hoos nool yahay, maxaa Holan ku keenay oo adiga iyo inta kugu hoos noolba ay ugu noolaan waayeen nabad iyo nolol? Maxaa la isu cunaa? Maxaa la isu cunaa? 90-kii Siyaad Barre markuu baxay, nalalka iyo wax walba way daarnaayeen. Madaxtooyadii sanka iyadoo laga qabsanayo meedka markii la agmarayo, intee ka imaana annaga? Magaalada Muqdisho aan ku dhalanay, intaan kula soo ekaanay. Meel la mara iyadoo leedaho booca iyo tiitiinka iyo wax walba iyo hoodka ay ku dhaleen Cali Maxamed Geedi iyo muxuu ahaay Cabdullaahi Yusufay ahaayeen. Wixii intay ka rifeen dowlad ahaan usoo ekeysiyeyba oo gurigii in macnaha guri dowladeed u ahaa in la ogaado ka dhigeen. Goormaawa intaas sana intii u dhexaysay baktigiisa iyo urkiisa meesha meel loo maro la la'aa. Haddii dowladnimo markaas la yaqaanay, maxaa Maxamed Siyaad markuu baxay Shacabkii xaadir ay wada ahaayeen, maxaa loo sii xukmin waayo un? Oo iyadoo macal Daaroodkii ay joogaan oo Isaaq joogaan oo cid walba ay joogto, maxaa loo sii xukmin waayo? Ilaa ninkaas keliya dadka cadaalad laga la'yahaa la yiri bahyi tagi. Maxay noqotay? Tubooyinkii xataa oo mirirka ahaa dhulka hoostiisa ku jiro biyaha keenaya in la faagto, nalalkii muxuu ahaa la fuqsado, guryihii islaameed la dego, guryihii dowladda la dego, oo ilaa hadda dadkii laga saari la'yay. Aawo markaas maxaa dowladda usii socon weysa? Ismaamulka qofka hadduu garanaynin, walaalow, imaamul ceeb ma ah. Ha marka edab yeelo, cid kugu hoos nool ma jirto. Haddii lagugu hoos nool yahay, Holland kama dawarsan lahayn adiga oo ma dhihi laheen ma dhibaana ahayay, waa la isoo dhibaateeyey, meelaa aadama haystiyey. Maxaa ku joogtaa? Muxuu ahaay Holland maxaa ku joogtaa? Maxaa ku joogtaa? Edab yeelan ku dhehayna annaga, wallaahi inaanan kaaga heraynin wax beelaha Jareerweyne ugu xadgudbaysid iyo ummadda kale Soomaaliyeed ee dulmiga 24 saaca ku haysid. Haddii lagu aamusi jiray, qof dambe oo kuu aamusayo ma jirto. Commentigii xalaad ka arki kartaa ummadda siday kuu necab yihiin. 210 asoo sii maraayo oo lagu wada lacnadaayo ayaan u jeeday. Subxaan Allah, Ilaahayow adaan kaa magangelaynaa inay ummaddii ay saas noo nacaan. Walaalayaal, waan soo gabagabaynaa muuqaalka. Xaqa ha hiiliyo insha Allah. Runta qof walba ayuu ka xishooni, qof walbana ha kusoo dhiiraday. Iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool iyo meel kasta iyo nawaaxigeeda iyo Soomaaliya idil, walaalayaalow, qofkii dulmi arkaayo, qofkii dhib arkaayo, waxaa laga rabaa inuu yidhaha waan u jeeday, sidaasayna u dhaceen. Raalligarayn Ilaahayaa kaaga baahan, bini aadanaha raalligarayni. Intee u dhinac beeshay in ay waxay arkayin ay yidhaha ma arkaynin, oo hadhowna dhibaato waaweyn loo sii galay. Walaalayaal, waa la soo koray, waa la macaaday, geeridii dadkii way ogolaadeen. Qof walbana ajashiisa, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Shumeeri adreeskiisuu dhiibaya, wuxuu dhahayaa meeshaas iyo meeshaasaan deganahay, qofkii igu imaan karo ha igu imaado. Macnaha nin dilka cabsanaayo ma ah, nin la handadi kara ma ah. Hadduu dhintana sharafuu ku dhimana. Wallaahi taariikh weyn iyo taalo ayuuna leeyahay, sharaf ku dhimana. Haddii macnaha gacan uu u gacan galo aan naxaynin, sharaf iyo nidaam uu adduunka uga tagaa. Haddii kalena tiisii ayay wax ka dhiman tahay. Geeridana qofka goortay u imaanaysa waxay tahay in Ilaahay uu horta soo amray in macnaha malagii nafta ka qaadi lahay loo soo amray inuu waqtigaas ka qaado. Cid kaleento oo ka qaadi karta ama ku xadgudbi karto ma jirto, cid kaa cabsanaysana ma jirto. Haddii maanta Daahir Cali Soobow awood ah u leedahay beelaha Jareerweyne in aad magaalada Muqdisho haddii ay kugu hoos nool yihiin aad ka saartid, cawiyay ku beryihin. Haddii kalena hadalkaada aada u batay. Weligaa Daahir Cali Soobow waxaas qabta maa lagu yiri, waxba ma qabatid, waa hadashaa baababababababababa. Hadal fara badan cidnuma baahno, hool ayaa la rabaa. Ninka raggee waa inuu ka dhex muuqdaa ummadii oo la yidhaaha ninkaas waxaasuu qabtay, ninkaas waxaasuu qabtay, maxaa qabatay? Ma qabatid. 24 saac naagaha tas ugu dhex wareeganaysaa, ka dhex bax naagaha. Waxaa ayaan daraysatay naagta ninkaan nin ahaan guriga ugu fadhiso, ilmuu dhalayso, ka sugaysa inuu muxuu ahaay beri uu hogaamiyo. Subxaan Allah, wanacuudu billah. Hanjabaada loo jeedinaayo Shumeeri, Soomaaliya oo dhan indhahay ku haysaa. Wallahi indhaha lagu haaya. Cid cid ka yeelaysa xadgudub ma jirto. Haddii intii dad bansiin lagu dadgediyo lagu bilbili jiray oo raali looga noqon jiray, waqtigan xaadirka ee ma socoto. Qofka waa inuu xisaabtama yidhaahaa taariikhda ee isbedelayso iyo waqtiga isbedelaayo, waa inuu qof walba la jaan qaadaa. Midda kale, ninka dhahaaya qaniis Jareer Weyne, war ninkan waa nin 11 caruur ah adduunka ay u joogta, saddexna ay u dhimatee, xaggee qaniisnimadiisa ku aragtay? Mase asagaa dhankii ninka ahaa? Maxaa ahayd adi markaas? Edab la-aantaas nimankan ay ku hadlaayiin, akhlaaqda aan lahayn oon lasoo idbininoo diin iyo akhlaaqba aan laga soo dhisin oon anshaxba loo sheegin. Nin kaloo asiga lamid ah wuxuu leeyahay qaniiska, nin qaniis dhahaa ee haddana u jeeda inuu aabbayahu ilmo dhalaay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka walaalayaal, qof walbow xaqa ha ka xishooni, qof walbow runta ku toogno ku taagnaa, waa la guulaysanaa. Laakiin taariikha herayso, taariikhda herayso mid qurux badan ha kuu noqoto, yaysan noqonin in taariikh xun aa uga tagatid adduunkan. Subxaan Allah, dad badan oo hadda adduunka ka tagay, naclatullaahi calayhim aa la yidhaha, macnaha naclad Allah ku rido. Qaarna waxaa la yidhaha raxima Allahu calayhim, Ilaahayow u naxariiso oo qabriga waasac uga dhig, oo rawdu min riyaad aljanna ilaah qabriga uga dhig. Saasay marka taariikhda ay u kala qorantaa. Tii aad adiga rabtida aad raacaysid aday kuu taallaa marka. Laakiin ninkan hal dhinac ha looga soo jeesta, kan karawa ummadda Soomaaliyeed kan karuu ku yahay.
Hal iska qabto, walaalayaal, insha Allah. Qof walbow Daahir Calasow meeshaa ku aragtid, saa iskiiga macnaha reebi laheyd oo jirkaada uga ilaashan laheyd, ku taxadir oo ku dadaal. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalinka qaado, kheyr kale aad dhaaftid.